Madasha daneeyayaasha doorashooyinka 2026 oo ka kooban in ka badan 450 musharax oo ka kala socda dhammaan gobolada Somaliland ayaa si weyn uga walaacsan hindisaha cusub ee lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha ee hadda shaqeeya.
Inaan doorashadu dibi dhicin, doorashadu xilligeedii ku dhacdo, annagoo daneeyayaashii ah.
War-saxaafadeed taariikh 6 Agoost 2025 laga soo saaray madasha daneeyayaasha doorashooyinka 2026. Ciwaanka: walaac iyo talooyin ku aadinka guurista diiwaangelintii hore ee codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Madasha daneeyayaasha doorashooyinka 2026 oo ka kooban in ka badan 450 musharax oo ka kala socda dhammaan gobolada Somaliland ayaa si weyn uga walaacsan hindisaha cusub ee lagu doonayo in lagu bedelo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha ee hadda shaqeeya, xilli ay fooda inagu soo hayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Muddo ku siman 25 sano, Somaliland waxay si nabad ah u qabatay in ka badan 9 doorasho, iyadoo adeegsanaysa nidaamka diiwaangelinta codbixineed oo si joogto ah loo hagaajinayey. Nidaamkan waxaa lagu bixiyey qarash ka badan 50 milyan oo dollar. Waxaa la cusboonaysiin jiray 6dii biloodba mar ka hor doorasho kasta. Diiwaangelinta hadda jirta waxaa si buuxda uga dhacday lixda gobol ee Somaliland oo ay ku jiraan bariga Sanaag, bariga Sool, degmada Buuhoodle. Tani waxay xaqiijin u tahay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, walaaca ugu weyn ee aan ka muujinayno nidaamka cusub ee la soo jeediyey ayaa ah inuu meesha ka saarayo qeybo ka mid ah dhulka Somaliland ee hadda si buuxda ah diiwaangelintu uga jirto, taas oo khatar gelin karta ka qaybgalka muwaadiniin fara badan oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed, isla markaana dhaawici karta nidaamka midnimada xuduudda Somaliland. Waxaan sidoo kale waxaan xusaynaa arrimahan hoos ku xusan ee muujinaya sida aan looga diyaar garoobin ka guurista diiwaangelintii hore ee lagu soo shaqeynayo doorashooyinkii hore. Qodobka koowaad: miisaaniyadda dowladda 2025 kuma jirta kharash lagu fulinayo nidaamka ka guurista gebi ahaanba diiwaangelintii hore. Qodobka labaad: kharashka lagu qiyaasay hirgelinta diiwaangelinta cusub lagana guuriyo diiwaangelintii hore waa ku dhowaad 15 milyan, lamana cadaynin halka laga heli karo waqti xaadirkan. Ma jirto wakti ku filan oo lagu diyaarin karo diiwaangelin bilow ah oo laga soo bilaabayo halka ugu hooseysa ee diiwaangelineed, iyada oo doorashooyinka golayaashu dhow yihiin. Saddex, nidaamka cusub ee diiwaangelintii hore lagaga guuraya wuxuu abuuri karaa kalsooni darro dadweyne iyo dareen ah in laga saaro qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid ah degmada Buuhoodle. Waxa uu noqon karaa nidaamka diiwaangelinta cusub ee in laga bilaabo bayska inuu siyaasad lagu lunsan in waxa uu noqon, qodobkan ku celiyo, sorry, waxa uu noqon karaa mid dadku u arkaan in siyaasad lagu lunsanayo codbixinta ama si gaar ah loo adeegsan karo dana gaara nidaamkan cusub ee diiwaangelinta. Talooyinka haddaba madashu soo jeedinaysaa: in la joojiyo go-aanka lagu bedelayo nidaamka diiwaangelinta ee hadda shaqeeya, loona raro dibu doorashooyinka 2026-ka kadib, si buuxdana looga tashado. In la bilaabo wadatashi qaran oo ballaaran, kaas oo ka qaybgelayaan xisbiyada qaranka, ururada bulshada rayidka ah, saxaafadda, culummada, dhaqanka iyo waxgaradka dalka, si loo helo diiwaangelin laga fiirsaday, wakhti ku filanna loo helo. In la sameeyo qiimeyn farsamo oo madax bannaan oo lagu eegayo tayada nidaamka hadda loo xaglinayo dhibaatooyinka halkii si deg deg ah loo bedeli lahaa diiwaangelintii hore hadda jirtay. In doorashooyinka soo socda lagu galo tan imika, lana hagaajiyo wixii farsamo u baahan ka hor doorashada. In la ilaaliyo guulaha la gaadhay qaybaha dalka ee codbixintu hadda ka socoto, gaar ahaan meelaha xuduudaha ah. In la xushmeeyo dareenka bulshooyinka, gaar ahaan kuwa ku sugan gobollada laga yaabo in la dayacay. Inaan dalka loo horseedin burbur, kala geyn, lana ilaaliyo wixii qarannimada taabanaya, lagana ilaaliyo wixii qarannimada taabanaya. Madasha daneeyayaasha doorashooyinka 2026 waxay aaminsan yihiin in isbeddel kasta oo lagu sameeyo nidaamka doorashooyinku uu u baahan yahay inuu ahaado Mid laga wada tashaday, laga fiirsaday, lagu kalsoonaan karo. Tallaabooyin deg deg ah oo aan la hubin waxay khatar gelin karaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo jiritaanka dhuleed ee Somaliland, waxaana dhaawici kartaa midnimada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha ay khuseyso arrintani, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga doorashooyinka qaranka, baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu inay ilaaliyaan kalsoonida shacabka, iyagoo oo mudnaanta siinaya xasiloonida, hufnaanta, ka qaybgalka loo siman yahay. Ugu dambeyn, waxaan codsi kulan ah u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, annaga oo ka duulayna xuquuqda muwaadiniinka dastuurku siiyey, annaga oo iska soo xulayna xubno kooban oo matalaya madasha. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo ka duulayna ballanqaadadii ahaa in aad hore u ballanqaaday tiraba laba jeer inaanay doorashooyinka Somaliland aanay dib u dhici doonin. Runtii muslinoo run sheeg bal muslinoo ku run qaado. Dee diinta islaamkuna waxaa leedahay in alcahda kaana mas'uula. Mudane madaxweyne, maanta waxaa ku hor taalla hal xidhaalo aada u culus oo ay bulshadii Somaliland ee 60% ku dhow tiro ah ama 65 kugu soo doorteen. Madashana waxaa ku jira runtii aqoon-yahan bedeli doona raggaa iminka fadhiya kuraasta matalaadda deegaanada, oo runtii aan filayno inay ragga halkaa taagan iminka iyo dumar haweenkuba inay wax weyn ka bedeli doonaan nidaamka horsocodka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee waqti xaadirka, oo runtii bulshada Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland matalaadihii dadkii ay matalayeen ay runtii ay aada iyo aad ay u sulugsan yihiin. Mudane madaxweyne, doorasho runtii aada u qiimo badan baa dhacday. Madaxweynihii kaa horreeyey Somaliland wuxuu qabtay doorashooyin isku sidkan. Adigana taariikhda ka hor taalla maanta waxa weeyaan inay doorashadaa ballanqaadkii aad qaaday aad ku fulisay ballanteedii. Bulshaduna way ku eegeysaa, taariikhduna mudane madaxweyne waxa weeye ku qoraysaa. Waxaan kaa codsannaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaana dhag jala qusaynin dadka danaystayaasha ah, xil kastay hayaan iyo masab kastay hayaanba, ee aad ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala la gashay iyo ballantii aad la gashay bulshada Somaliland kusoo dooratay inaad oofisid.
Qaranka Somaliland waxaan ku soo caanamaalnay dimuqraadiyad iyo doorashooyin bilaa xanafa oo aada loo mahadiyey, adduunka oo dhanna ay aada inoogu magaranaysaa ixtiraamayaan. Markaa doorashadeennii intaasoo dhan soo socotay, habkii aynu ku soo caanamaalnay ee aan isku soo dooranaynay, dee waxa weeyaan wax dhammaystiran adduunka ma jiro, isagunbaa wax laga bedeli karaa. Laakiin sidaa laydin sheegay, haddii la yidhaha halkii kow baa laga soo bilaabi, waxayniiba wuxuu noqonayaa been. Dadkii aan u faanaynay, dowladihii inagu soo dhiiranayay, inagu dayanayey, oo ay kuwa deriskeena ugu horeeyaan, oo aada maqashiin inay yidhaahaan khuburadii ha noo soo diraan doorashooyinka Somaliland. Haddii la yidhaaho doorashadii hore ama diiwaangelinadii hore waxba kama jiraan, halkaasi sumcad xuma inooga imanaysa, waxaynii dhanna wuxuu noqonayaa ka kac. Waan ka digaynaa taa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan qodobka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ay ka codsadeen muwaadiniintan halkan ku bahoobay oo wakiil ka ah dhammaan daneeyayaasha jamhuuriyadda doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha jamhuuriyadda ee mar walba diyaar u ah isbeddelka iyo ma garanaysa horumarka waddankan. Madaxweyne, codsiga muwaadiniintan waxaan doonaynaa inaad u dhega nuglaato, inaad soo dhoweyso guddiga ay iska soo xulaana, aad sida ugu dhaqsaha badan leh ula kulanto insha
Keenay kulankii iyo ujeedadii ay daneeyayaasha doorashadu lahaayeen ama xildhibaanada soo socda way ka hadleen, mowqafkoodiina way caddeeyeen. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaan la qabnaa intaa aanu madasha kaga hadalay inaan doorashadu dibi dhicin, doorashadu xilligeedii ku dhacdo, annagoo daneeyayaashii ah. Wixii ay faahfaahin iyo qodobo lahaydna nuxurkeedii iyagoo hoos ku qoran baa laga hadlay ama aanu maxay ahayd tole warbaahintu ayaan la wadaagnay. Waxaan kaloo ku darayaa, maadaama ragga iyo dumarka la isku xuuxiyo, maanta rag iyo dumar waanu u dhannahay halkan, gacmahaanu siisanaa inaanu xildhibaano noqono. Fariin baan u dirayaa ragga inay iskaayo berber taagaan, maadaamaanu haweenkii nahay, hana leenahay, laguna xamanayo raggu inuu dib noo riixayo. Waxaan isleeyna riixi maayano, maantaba waa nagaa la taagan. Midna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, haweenka iyo dhallinyarada hankale waxa ay doonayaan oo doorkooda oo dalka ay wax kaga bedeli karaan in loo tixgeliyo, hadday tahay la kulankooda.
Hadday tahay arrimahay doorashada kaga hadleen.